Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waraal shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maxay tahay sababta qofka diidmada loo siiyo? Qofka interviewga gala ee interviewga lala yeesho, taas oo uu ku doonayo magangelyada. Haddaba waxaa jira dad badan oo markaa diidmo la siiyo. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa qodobada badanaa qofka diidmada lagu siiyo iyo waxyaabaha sababa. Goordhow YouTube-keenna uu gaari doonaa 30,000 oo subscribe oo ah dadka ku xiran YouTube-kayga. Haddaba waxaan ku leeyahay kusoo dhawow farxaadeenna, isla markaana nala qaybso oo YouTube-keenna asxaabtaada la wadaag si ay subscribe inoogu saaraan. Dad Yurub soo galay ayaa jira oo markaasi badanaa la kulma in sharciga loo diido oo interviewgii ay bixiyeen diidmo la siiyo. Haddaba dadka qaar ayaana badanaa ku wareera sababta diidmada loo siiyey. Dadka qaar ee hadda kadib doonaya inay interview galaan laftirkooda waxaa laga yaabaa in ay ka cabsi qabaan inay la kulmaan negative oo sharciga loo diido. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aad horey u ogeydna waa wax wanaagsan, hadda haddaad ogeydna hadda ayaan kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay qodobadan aan halkan kaaga sheegi doono iska ilaali, ayaga ayaana u badan 99% in negative lagugu siiyo oo markaasi aadan qodobadan si fiican iskaga fiirin. Haddaba halkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay, codsadayaasha waxaa la siinayaa waqti ku filan oo ay ku qeexayaan sababta ay u soo carareen oo wadankooda macnaha uga yimaadeen. Waqti fiican ayaa interviewga inta ku jirta lagu siinayaa oo aad ku qeexaysid sababta aad wadankaaga uga timid oo wadankaaga uga soo carartay. Waxaan ku leeyahay ku celceli oo isku day inaad si fiican u qeexdid ama aad u faahfaahisid sababta saxda ah ee wadankaaga kaaga keentay. Qodobkan haddaada faahfaahin, negative ayaa lagu siinayaa 99%, waa wax la hubo. Qodobka xiga ee labaad asna waxa uu yahay, waxay soo bandhigaan taariikh nololeedkooda iyo xaaladooda nololeed. Taariikh nololeedka iyo xaaladaada nololeed waa kuu muhiim in aad faahfaahis fiican aad ka bixisid taariikhda oo tan ah iyo xaaladda markaad nooleed, xaaladaad ku nooleed oo kale, dhibaatooyinka aad la kulmi jirto oo dhan, waxyaabahaas oo dhan waa in aad faahfaahisaa. Qodobka saddexda asagana waxa uu yahay, waxay ka sheekeeyaan socdaalkii iyo halkii ay ku dambeeyeen cadaadiskii. Macnaha waxaad ka sheekeynaysaa waxay tahay socdaalkaagii iyo halkii uu ku dambeeyey cadaadiskaagii. Dhibaato ayaad la kulantay, kaba soo qaadba waxyaabo nafsadaada halis geliya ayaad la kulantay. Waa in aad markaa ka sheekaysaa waxyaabihii nafsadaada halista geliyey iyo halkuu ku dambeeyey hadda. Macnaha waa fahantay, dhibaato ayaad la kulantay, qofkaas baa sidaas yiri, hadda xaaladdii way taagan tahay oo maanta haddii aan waddankii ku noqdoo kale asagii ayaa joogo, waxyaabihii uu shalay yiri oo ahayd in dhibaato nafsadeeda u geysanayo ayaana laga yaabaa inuu ii geysto. Qodobka afaraad asna waxa uu yahay, duruufaha kaaga yimaanaya waddankii aad ka timid haddii aad ku noqotid. Waa middan hadayta usoo sheegay oo iyadii oo nooc kale ah waxyaabaa la faahfaahinayo. Midda shanaad waxay tahay, waa kuu muhiim in aad mar walba markaad interviewga aad galaysid diyaarsatid caddayn iyo xog muhiim ah. Xogtu waxay noqon kartaa waxay tahay inaad dhahdid aniga qofkan ayaa markaa dhibaatadaas ii geystay oo caddayn ah, qoraal ha noqoto iyo waxyaabo kale wuu sheegi doonaa, qodobka hoosuu ku sheegi doonaa. Kuwaana waxay noqon karaan baa lagu yiri, waa caddayntii ayaa laga hadlayaa, sawiro, dukumentiyo ka yimid booliska ama mas'uuliyiin kale iyo suurtagalnimada sidoo kale shahaadooyin caafimaad xaqiijin ah. Marka sidaan ayuu kugu qeexay oo ah in aad keentid caddaymo, sawiro ha noqdaan, warqada qoran ha noqdaan, warqada aad booliska kasoo qaado kale ha noqdaan, haddii ay adiga dhibaato ku gaaratay oo kale oo dhib lagu geystay oo kale, warqada dhakhtar ka yimid inay noqdaan. Waxa aad sheegaysid ee aad interviewga ku galaysid waa in aad warqadahooda oo caddayn ah aad wadaa. Mar walba warqadda caddaynta markii lagu weydiiyo haddii aad miiska saartid, waxay kaa saacidaysaa inaan wax negative ah aanan lagu siinin. Qodobka toddobaad asna waxa uu yahay, haddii aad dhibaato lagu geystay Oo dukumentigeeda aad haysid, marka hore kulligood qaad. Hadda kadib ayaan keeni doonaa, hadda kadib ayaan raadin doonaa. Bataatanba wax la yidhaahdo ma jiro. Interviewga lagu sheegayo waa markaas adiga iyo waxaad keensatid, warqadaha aad keensatid. Badanaa waxaad arkaysaa qofbaa markuu interview kale kadib wuxuu leeyahay, ama qolooyinka waxa ku leeyahay, "Warqadaas ma haysaa?" Markaas uu leeyahay, "Warqadaas ma haya, hadda kadib aan raadin doonaa." Waxa hadda kadib aad keeni doontid, haddii xataa ay xafiisku ku yidhahdo noo keen, waxba lagama soo qaadayo, oo sidaas u ogow. Marka ugu horeyso oo aad interview galaysid, wax walba oo warqadahaga ku talagal. Haddaba muuqaalkiisu nagu sii dheeraan, muuqaalkii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Mar labaad waxaan ku leeyahay, haddaad horay u oran YouTube-keena subscribe, fadlan YouTube-keena subscribe inoo saar. Sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saar, commentiga laftirkiisa waa inoo muhiim. Intaan muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaa idiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.